Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa hadalhaynta sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee la socda mar walba channelkeena. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa ka hadlay natiijadii ugu dambeysa ay ka gaareen kooxda kubadda cagta West Ham United kulan ciyaareedkii ay 2-1 kaga adkaadeen kooxdaasi. Inkastoo garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool Anfield ciyaar aad u wanaagsan ba ay kusoo bandhigeen, labada goolna ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka heshay xidigaha Salah iyo sidoo kale Jota. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu xusayaa in waqtiga kan xaadirka ay kooxda kubadda cagta Liverpool sida hogaanka ay haddaba u qabatayba ay usii noqon doonto mid ay kusii dhammaysan doonaan horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League. Jurgen Klopp ayaa markii ciyaarta ay soo dhammaatay kadib xusay in uu aad ugu faraxsan yahay wada shaqaynta xooganba ay sameeyeen ciyaartoydiisa, waxaana uu sheegay in kulamada kale ee xiga horyaalka waddankaas Ingiriiska ay natiijo aad u wanaagsanba kooxda Liverpool ba ay gaari doonto. Walow ay kooxda kubadda cagta Liverpool ee hadda ay hogaankaba la wareegto horyaalka waddankaas Ingiriiska, ayaa laga warsugi doonaa natiijada ay soo gaari doonto kooxda kubadda cagta Everton. Waxaana hadda tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool uu xusayaa in kooxda Liverpool waa sida ay hogaankaba ay u qabatay, waxaan rajeyn doonaa inaan sii difaacan doono horyaalka waddankaas Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lixda kulan ee hadda ugu soo horeysa horyaalka waddankaas Ingiriiska waxay ka hortagi doontaa Manchester City, Leicester City, Brighton, Wolverhampton Wanderers, Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waa lixda kulan ee hadda ugu soo horeysa kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaa wajihi doonto horyaalka waddankaasi Ingiriiska kooxahaasi, kadib guushii weyneed ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kulamada xiisaha badnaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska kale laga ciyaaro waxaa ka mid ah Manchester City oo 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United, halka Burnleyna gooldaro 3-0 ay kala kulantay Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Everton, Master Carlo Ancelotti, ayaana markaa ku adkaysanaya in ciyaaraankiisa amaahda kaga maqan ee Moise Kean uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Everton xil ciyaareedka soo socda. Xiddigan u dhashay waddankaasi Talyaaniga Moise Kean ayaana markaa u dhaqaaqay magaalada Paris ee caasimada waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaraankani Moise Kean oo hadda ka dhex muuqanaya staadiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya kooxdaasi, waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, Master Carlo Ancelotti, uu xusayaa in ciyaaraankaasi uu yahay mar walba haliyey ee kooxda kubadda cagta Everton. Xiddigan ayaa tan iyo xilliguu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Everton, Moise Kean, aad ugu dhibaatoodayba inuu la qabsado mashaqada horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin xiddigani Moise Kean ayaa isbedel xoogan ka sameynaya horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda Everton ee Carlo Ancelotti ayaa meesha ka saaraya hadalhaynta ku aadan in ciyaaraankaasi Moise Kean uu dib ugu laaban doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga, maadaama dalabyo muhiim ay kasoo gaarayaan kooxaha kubadda cagta AC Milano iyo kooxda Juventus. Isbedel walba Carlo Ancelotti ayaana markaa xusaya in ciyaaraankaasi Moise Kean xil ciyaareedka soo socda uu dib ugu soo laaban doono Everton. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa rajeynaysaa in ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Serbia ee Stevanovic uu noqon doono halye ay kusoo guuleysan doonaan bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaraankan ayaa hadda lagu qiimanaya lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta giniga ee dolaraan u dhiganta 8 milyan. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana kalsooni weyn ay ku qabaanba in ciyaaraankaasi reer Serbiyaba ay keeni doonaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Xidigani reer Serbiya ayaa aad u baadigoobaya dhowr kooxood ah ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba, waana kooxaha ugu tunka weyn ee qaaradda Yuruba, waxaana ka mid ah Manchester United, Real Madrid, Liverpool, Bayern Munich, Chelsea, Juventus, AC Milan, Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dhammaan kooxahaasi awoodda badanba waxay aad u xiiseynayaan xidigaasi u dhashay dalkaasi Serbia ee Stevanovic, laakiin waxaa hadalayntii ugu dambeysaba wararka qaar ba ay xusayaan in ay kooxda Manchester City ay tahay kooxaha ugu horeeya ee markaa dalabka ciyaaraankaasi Stevanovic intaysan u dhaqaaqin kooxaha Manchester City ay kula xifaaltamaan tartamada qaaradda Yuruba. Wakiilka ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, Isco, ayaana markaa xusaya in ciyaaraanka uu go'aansaday guud ahaanba inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laacibkan u dhashay wadankaasi Isbaanishka Isco ayaa barihii ugu dambeeya ba la hadal hayay in ciyaaraanku aysan isku wanaagsaneyn tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane. Wiilka reer Spain ee Isco ayaana markaa.
Aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester City uu hogaamiye uu ka yahay macalin Pep Guardiola. Haddaba laacibkani ayaana markaa la filayaa inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu, isagoo laacibkani lagu qiimeynayo adduuncageed gaaraya 18 milyan oo lacagta geniga ah ee dollarhaan u dhiganta 23 milyana. Haddaba laacibkani ayaana markaa xusaya in muhiimadiisu ay tahay inuu la shaqeeyo sida saaxiibkiisa hore James Rodriguez iyo sidoo kale tababarihiisa hore Master Carlo Ancelotti. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraankaasi Isco ayaana markaa la xusaya in haddaba uu kooxaha Premier League ba laacibkaasi Isco uu ka doortay kooxda kubadda cagta Everton. Haddaba sidoo kale waxaa jiraan dhowr kooxood kale ka dhisan Premier League oo weli markaa ku jira liiska kooxaha aadka u baadigooba saxiixa ciyaaraankaasi Isco. Laakiin wakiilka ciyaaraankaasi ayaa daqiiqado ka hor waxa uu caddeeyey in Isco uu markaa uu diyaar u yahay guud ahaanba inuu macsalaameeyo kooxdiisa Real Madrid markuu dhamaado xil ciyaareedkani, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid bisha January markuu dib furman suuqa iibsiga ee Isco ay dhigi doonto suuqa iibsiga ciyaartooyda. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaa ku howlan qaabkii ay u hakin lahaayeen tababarahooda Pep Guardiola oo toddobaadkii ugu dambeeyay cadaadis ugu xooga badnaaba kala kulmayey madaxda Manchester City. Pep Guardiola ayaa rajadiisu ay tahay oo keliya in muhiimadda ama awoodiisa isugu geeyo tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League, maxaa yeelay hadalhayntii taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City tartamada oo dhan waxaa ugu muhiimsan in Manchester City ay xooga ay saarto tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League, maadaama sanadkiisii ugu dambeysay macalin Pep Guardiola uu ku guda jiro garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Waxaa la xusayaa in dalabyo muhiima kasoo gaaraya labadii kooxood ee hore uu usoo maamulay sida Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse Pep Guardiola ayaa hore u cadeeyey inuusan muhiimadiisu ay ahayn kulaabashada stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, asagoo sheegay: "Waxaan soo gabagabeeyey mustaqbalkii stadiyaha Nou Camp, mana rajeynayo inaan mar kale aan hogaanka kooxdaasi u qabto." Sidoo kale waxuu meesha ka saaray in xiriir wanaagsanba ula leeyahay kooxdiisa hore ee Bayern Munich. Pep Guardiola ayaa hadda muuqanaysa inay dhici karto in lagu abaalmariyo heshiis kordhin kooxda kubadda cagta Manchester City haddii xil ciyaareedkani wax natiijo muuqda uu u sameeyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhankooda markaa aaminsanba in macalin Pep Guardiola nin kaga wanaagsan aysan jirin inuu markaa hogaamiyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Maalmihii ugu dambeeyayba Manchester City ayaa la hadalhayay in Pep Guardiola ay bedel kaga dhigi doonaan tobabarihii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Pochettino, oo markaasna doonayaba inuu kusii sugnaado horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Spain ayaana markaa rajeynaysa isbedelada ay damacsan tahay xilli ciyaareedka soo socda inuu noqdo mid mirodhal ah, waxaana ay magacaabayaan ku dhowaad sagaal ciyaartooy oo Real Madrid waxa ay doonaysaaba inay la soo wareegto ciyaartooyda ugu muhiimsan ee ka dhex muuqanaya tartamada qaaradaasi Yuruba sida Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo horyaalada qaarkooda. Laakiin muhiimadda ugu ballaaran Real Madrid waxa ay targetkeeda ugu xooganaa ay saaraysaa sida horyaalada Ingiriiska iyo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Hadda waxaa la rumaysan yahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay baahi xoogan u qabto inay iskuday xoogan ay samayso, sida xidiga uu ka mid yahay Kylian Mbappe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, xidigaasna uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Rennes Eduardo Camavinga, Neymar Jr oo asna markaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Sadio Mane oo Liverpool ka tirsan iyo xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayi doonta in ciyaartoydaasi iyo xidigaha kale ee u qorshaysan xil ciyaareedka soo socda inay noqon doonaan kuwa lagu dhex arki doono garoonka Santiago Bernabeu. Waxaana hadda lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ba ay bilaabayaan in ay xiriiro kala duwan ay la sameeyaan xidigaha u qorshaysan xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana qaarkood ba la xusayaaba inay diyaar u yihiin usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka qaarkoodna shaki xoogan laga gelinayo inay markaa Real Madrid ay heli karto saxiixa dhammaan ciyaartooyda u qorshaysan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ogow, hamiga ugu weyn ee ciyaartooydaasi waxaa iska leh madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Difaaca kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly ayaa la rumaysan yahay inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Haddaba laacibkani kasoo jeeda qaaradda Africa ee Koulibaly ayaa bilihii ugu dambeeyaba waxaa loo gacnahatinayo horyaalka wadankaasi England, waxaana baadigoobayay afar kooxood ee ka dhisan horyaalkaasi sida Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Manchester City ayaa mar qarka u saarneedba inay ciiraankani Koulibaly ba Napoli ay kala soo wareegto inta uu furnaa suuq iibsiga ciyaartoyda.
Balse sheeko la yaab leh oo ay markaa daawacday jirada ee Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaa markaa la xusayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay laba qacleen xooganba ay sameynayaan, ayagoo ay ballanqaadayaan in ciyaaraankaasi u dhasha waddankaasi Senegal ee Koulibaly uu imaan doono staadiyaha Anfield. Waxaana Liverpool bay ogolaanaysaaba inay bixiso qiimaha lacageed ee kooxda kubadda cagta Napoli ba ay ku doonayso Koulibaly ba inay sanadka cusub ay ku fasaxaan. Hadda waxaa lagu qiimeynaya guud ahaanba in ciyaaraankaasi Koulibaly uu isaga dhaqaaqi karo garoonka dulcageed gaaraya 70 milyan oo lacagta geniga ee dollaraan u dhiganta 91 milyan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana ammaan kala duldhacaya awoodda ciyaaryahankani, isagoona ku tilmaamaya inuu yahay xidiga keliya ee uu sugayo sanadka cusub in uu markaa yimaado stadia Anfield. Waxaana dalabka ciyaaryahankani uu yimid kadib markii uu dhaawacmay xidig u dhashay waddankaasi Holland ee Van Dijk. Saas darteed waxa ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay aaminsan tahay inay ku garaaci doonto Manchester United, Chelsea iyo Manchester City dalabka ciyaaryahankaasi reer Senegal ee Koulibaly. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ah, macalin Ole, ayaana markaa doonaya in ay natiijo xoogan kasoo gaaraan dalabka ku aadan ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot Upamecano. Ciyaaraankan ayaa ka mid ah difaacyada ugu hadalhaynta badan markii loo ogo xil ciyaareedkani, laakiin ciyaaraankani ayaana markaa sheegaya oo keliya inuu aada ugu faraxsan yahay mustaqbalka kooxdiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee macalin Ole ayaana kalsooni weyn ku qabo awoodda ciyaaryahankani 22 jirka, isagoona sheegay in muhiimadda ay tahay in kooxdiisaba uu si weyn u xoojiyo, ayadoo kooxda Manchester United ay haysato difaacyo aada u muhiimsan sida Harry Maguire, Lindelof iyo sidoo kale Eric Bailly. Haddana mar walba way u baahan tahay xoojiyaha weyn ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot Upamecano, oo sidoo kalena ay baadigoobayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba. Natiijo walba, macalin Ole ayaana kalsooni weyn ku qaba in bisha January ay markaa suurtagal ka dhigi karaan Dayot Upamecano imaanshaha istaadiyaha Old Trafford.